Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa xog hoose oo la helay oo sheegaysa in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow inay u heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhisayaan Badbaado Qaran 2. Sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu diyaarinayaa ciidankii ugu badnaa abid ee ka qayb qaadanaya ama lagu dhisayo Badbaado Qaran 2. Ciidankaasi waxay isugu jiraan ciidan amnigiisa sugi doona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ciidamo kale oo loo diyaarinayo inay ka hortagaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ciidankaasi yaa dhisaya, sideese qabanqaabada Muqdisho uga socotaa, halkee ayuu degi doonaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dhammaan xogtaasi ayaan daawada kula wadaagayaa daqiiqadaha soo aadan ee soo dhowow. Balse intaan gudagelin faahfaahinta daawada, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay kanaalkan, rukumo subscribe, sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim. Daawada, sideeda u aragtaa in xilligan Farmaajo iyo Muuse Suudi Yalaxow ay u heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase ka dhalan kara heshiiskooda? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Waa hagaag, faahfaahinta ayaan gudagalaynaa. Ninkan aad u jeedaan waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Cumar Finish. Waxa uu Muqdisho ku diyaarinayaa ciidankii ugu badnaa abid ee ka qayb qaadan doona Badbaado Qaran 2 oo ay dhisayaan islamarkaana hormuud ay u yihiin Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan xasuusano xilligii Farmaajo iyo Muuse Suudi wax dhex maray, xitaa uu gaaray inuu ka dhuunto Muuse Suudi. Markan sheekada waa ay ka duwanaatay. Siyaasaddu haddaad maqli jirta saaxiib ma lahan, waa sidan oo kale. Labadii marka hore isdagaashanaa ayaa haddii ay dan arkaan heshiinaya. Waa sida aan ku keenay Farmaajo iyo Muuse Suudi ayaa u heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga hortagaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee ah in mar kale uu kusoo laabto talada kursiga Villa Soomaaliya. Cumar Finish oo ah guddoomiyihii hore gobolka Banaadir xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu diyaarinayaa ciidankii ugu badnaa ee lagu dhisayo Muqdisho, ka qayb qaadanaya Badbaado Qaran, sidoo kalena amnigiisa sugi doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu kasoo dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo bariisan ka dhigan doona waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeen guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow, halkaas oo ahaa amaba ahayd amaba saldhig u ahayd xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradkii kasoo horjeeday ee uu hogaaminayay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasanka hadda jooga, waxaana markaasi gadaal ka riixaya Senator Muuse Suudi Yalaxow. Isla tabtii ayuu adeegsanayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaa ayuu degi doonaa. Muuqaalkan aad u jeedaan waa goobtii loo diyaariyey in xisbiga Nabad iyo Nolol ay ku kulmaan, islamarkaana qorshayaasha ay kaga hortagayaan Xasan Sheekh halkan ayay ku dejin doonaan sida ujeedaan. Sidoo kale guriga uu degi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkan ah. Iyadoo muddo bilooyin ay u harsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu markan la kulmayaa mucaarado weyn. Sidoo kale waxaa dadka ay isweydiinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu Shariif Sheekh Axmed uga doortay Muuse Suudi Yalaxow, muxuu uga mid noqon waayay golahaas matabixinta ee ay ku mideysan yihiin mas-uuliyiin hore oo weliba miisaan culus leh oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hore uu u weeraray xilligiisii, iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo la ogyahay wixii dhaar ah oo ka dhacay xilligii uu mucaaradka ahaa. Farmaajo isaga oo wejiga ka dadbanaya dadka aan idiin soo tiriyey ayaa waxa uu la heshiiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow. Qorshihii ugu adkaa ayaa lagu dejinayaa waqooyiga magaalada Muqdisho si madaxweyne Xasan Sheekh mar kale looga adkaado, islamarkaana lagaga hortago qorshaha uu damacsan yahay ee ah in doorasho qof iyo cod ah oo isagu uu kusoo laabanayo dalka ay ka dhacdo, sida haatanba ay sawirayaan dadka falanqeeya siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Farmaajo waa uu soo laabanayaa.
Waxa uuna la degi doonaa oo ay deris noqon doonaan Muuse Suudi Yalaxow oo hadda ka hor sheegay in Farmaajo uu ka dhuuntay, islamarkaana Maxamedow soo bax kusoo bixi maayo kelmadii ahayd caan ku noqday amaba si aad ah bilooyin iyo maalmo loo hadalhayay. Markaan waa heshiiyeen, siyaasad ayay ku heshiiyeen. Beri haddii qof kasta uu dan yeeshana isma yaqaanaan, sida hadda oo kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleba Senator Muuse Suudi Yalaxow sidii ay iskugu fiicnaayeen, markaan waxay kala tahan yihiin qir iyo qir oo waa iska soo horjeedaan. Waa tahay ninkan aad u jeedaan waa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Maanta ayuu Muqdisho waxa ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo xaaladda dalka. Waxa uu ka dhawaajiyey ama uu soo hadal qaaday duulaankii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qaaday beesha Ceer, gaar ahaan qayb ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay beeshaasi degto ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh doonayay in uu si xoog ah uga kiciyo. Waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo qaarkoodna Madaxweyne Xasan Sheekh uu lacag ku siiyey in ciidanka kale ee degan xerada lagu magacaabo Horseed ee Tarabuunka magaalada Muqdisho in laga kiciyo. Halkaas ciidanku ma joogin xilliga la weerarayay amaba dadka loo digayay, balse waxaa joogay qoysas iyo caruur ay ka tageen. Balse markii la maqlay in ciidan duulan ay soo yihiin xaafadana dadka ay xoog uga barakicinayaan, ayaa ciidankii iyaga oo furimaha jira oo Al-Shabaab dagaal kula jira, inta dagaalkii ay soo dhaafeen ayay yimaadeen Muqdisho si ay ciidankan kale ee calooshushaqaystayaasha ay lacagta qaatay ay kaga hortagaan burburinta ay ku sameyn rabaan xaafadahooda. Tii ayuu ka hadlay, waxa uuna ku tilmaamay inay tahay wax qarannimada Soomaaliya aan u wanaagsaneyn, isla markaana dhaawacaya kalsoonidii shacabka ay ku qabeen madaxdooda. Si kulul ayuu u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maalmihii dambe si aad ah loo hadalhayay in Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh ay heshiiyeen, sababta uu hadli la'yahana ay sidaas tahay. Balse maanta ayuu taasi beeniyey oo waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu wada ay yihiin qof iyo qori oo aysan ahayn qof iyo cod. Waxaan kuu sii deynayaa codka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Daawasho wacan.
Magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan. Dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada. Looma aaba yeelo. Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaa la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysantah. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay waxa aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin oo hadda loo bixiyey qof iyo qore. Runtii aadan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad looga xumaada ah.